Hee.
Maxay tahay biyaha iyo oomada iyo waxa ka sheekeynaysa?
Maya, waxaa ka waday.
Waale.
Gabadhaa rabay ku dheh inaan la hadlaa rabay.
Gabadhaa rabtay?
Haa, oo aad dhaho macnaha wax ii keen.
Gabadha shaqaalaha.
Haa, shaah ii keen inaa dhaha rabay.
Haye.
Iyo cunto baahi hayso. That's why marka waa waxaa is dhahay no, haddaa la hadashid waa lablabeynaya no.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Hooyo macaan. Haye. See tahay? Maxaa haysaa?
Fiican.
Fiicantahay, khayr walaa.
Haye. Maanta ka waran?
Maasha Allah. Shaqadii maasha Allah ay ahayd hooyo.
Haye.
Hooyo, laakiin shaqada wax yar dhibaa ka jira.
Maxaa ka jira?
Reerku way fiican yihiin, kow dhe way ii fiican yihiin.
Haye.
Oo reer la heli kara maba ahanbo.
Haye.
Laakiin hal dhibay qabaan.
Maxaa qabaan hooyo?
Dhoocilo suuraha laga badiyo oo la dhahayo waxaa loo kariyo. Igsaha haddii rabin ha loo sameeyo. Naago waaweyn waaye dee oo ani hani nala eg.
Haa.
Laakiin see wax u sameynaya.
Reer dibadda ka yimid miya?
Hooy, dibadda may ka imaan reerka, laakiin lacagay leeyihiinoo duqdaa taajirad oo kambaniyaal leh.
Haa hooyo, dhib male. Marba haddaad dee reer u shaqaynaysid, ayagoo jooga waxay shaqaalaha ku raadsanayaan bay qabaan, soo ma ogi hooyo?
Sax waa hooy, laakiin
Marka adiga waxaasaa u baraan bixi hadday sidooda kale, laakiinse ashika haddaa fiiriso wiilal miyaa u jooga hooyo?
Haa hooy, wiilal waa u joogaan oo abtiga iyo wiil yar oo maamada dhashaa jooga, gabdhaha la dhasha. Laakiin labadaas dhib ma qabaanbo, ma dhib badna labadaas oo wixii la kariyo way cunayaan. Labada gabdhoodaa dhib badan.
Hooyo sax, laakiin
Gabadhaas ku magacnaa xataa ku jirto.
Hooyo, gabdha waxba kaama dhimahayaane, waxna kuma dhibi karaan, laakiin hooyo nimanka iska ilaali hooyo macaane.
Haye haye.
Reero bilaadan haddaa tagta ma ah, nimanku waa tuke tuke.
Maya hooyo.
Tuke weeye, tuko hilib yaroo dayacan markuu arko daf buu siistaa ma
Sax waa hooy, taas been ma ahan, laakiin reerkan see lacag u leeyihiin iyo see ma kibir badna reerka, waa reer fiican, been aan la caayay.
Maya, waa rabnaa reer fiican. Ilaahay reer fiican ha kaaga dhigo.
Amiin.
Ilaahay hooyo ha kugu wanaajiyo.
Teedal baad cuntadii ay barte bisinka guriga dhan aan galaya ilaa maanta dhan waxaa la fahanaya cuntada xalay kariya.
Cuntada karisay.
Ha sheegin.
Hooyo hadda macaanta anaa ku dhalay, soo ma ogid?
Sooma adaa igu dhashay.
Cuntada
Gabar waaweedeeda le kartida adaa kaa keenay.
Waxay dhahaan mataqaanaa hooyo aadano gaangaambiya guri waa haween. Haddaa haween aad tahay ee cunto quruxdeed aada aqoon yaa waa kuu dhammaata, hadhowtana reer ma dhaqanaysa.
Maya hooy, ani adaa i dhashee, naag adi aa dhashayna cunto la'aan looma soo burinaaye, macala guri ee ka shaqaynaysa, macala guri ee dhaqanaysa.
Mayse marka waxaa dhowtana waxaan rajaynayaaba lacalla ayaha dambe inuu dhaatan xaggee lagu soo ababiyey.
Hay hooyo.
Insha Allah hooyo, dukaanka hadda waa noo soo qurxoonaanaya haddaa mushaar noo bilowday.
Gurigaas sii aadaya. Ah, insha Allah Insha Allah. Guriga adeeg uu yaalaa suma cashaa noo sii karnaa.
Haa hooyo, wuu yaala, waa geey xala adeeg baan geey, waxbaa intaas ku dardaraan geey hooyo macaan.
Haye. Haye hooyo. Haye.
Haye, sharaf badanay.
Haniyaa joogta ma?
Waa kaa daba imaan haa.
Haye hooyo.
Anugu laftirkay mar dhawaa maanta gabadha ii shaqa ii bilowda, mar dhawaan soo xirayaa. Kaa daba imaan.
Insha Allah, haye hooyo.
Haye hooyo macaan.
Ah, hani. Ba.
Ii war.
Haye, fiican.
Fiican.
Nabad.
Intee ka timid?
Hooyaa ka imaado oo shaqadii hadda kasoo
Naa bal kaala kaala, shaqada iga waran. Iga waran xaaladda shaqada ka waran.
Shaqada diyaar waa walaa, diyaarsan tahay.
See yihiin cid noocee waaye? Ma kugu qayliyaan abbaa haddii ilaahan kugu dhaariyay inta dhar ma dhaqdaa?
May may may, cuntadaas bisaa kariyaa.
Dhar ma dhaqdo soo?
May may, maamada markii shalay la geenayo shaqada.
Meeqa family waa cid? Dad badan miya?
Waxaa waaye Saddex, afar, shan qof camal ah.
Cunto badan maa karisaa? Shan qof cuntadoodaa karisaa?
Haa. Shan qof bisa.
Habaana saddexdeenaa ka qaylin jirta, dhihi jirta cunto ma karin kariye.
Maya, maya.
See shan qof ku karisaa?
Ani cuntadeena hooyo waa ogtahay, wax walba waa u karin jiray, laakiin shan qof haddaa aragtid.
Cidda ma kugu qayliyaan? Xaaladooda iga waran.
Maya aba, cidda hal dhib waaye, hal dhib basaa jiro.
Hay.
Dhibta jirta
Dhib hadduu jiro kasoo tag, maxaa ku dhibe?
Dhib oo saas u weynna maahan, dhib la xalin karo waaye.
Maxaa waay?
Dhibta jirta waxaa waaye gabadhan waxaa laga yaabaa canjeero inay rabto, tanna rooti rabto, tan maraq markay rabto, tanna ukunay rabto.
Oo shan qof Shan cuntaa kala karisaa kalma nooca?
Maya. Maya maya.
Hee.
Wiilasha abtiga Iyo wiilka ma dhib badno cuntada aa kariyo.
Wiilal maa joogo?
Labo labo, abtiga iyo wiil kale oo dhalinyaro ah.
Oo qof kasta manta cunto fadhiistuu ku dhaha cunto gooni iyo dalab meesha maqaaxidaa tahay.
Maya. Labada gabdhood waa dhibto. Teeda labaad, labada gabdhood labadeynayna la egyihiin naaga Cunto karin karin waayana.
Mee karsadaan? Oo cunto ma yaqaanaan bicida?
Way aqaanaane.
Naag waaweyn.
Laakiin hooyadoodaa manyaca ka badisay.
Hay.
Waxa karinina la dhahay shaqaalahan ilii keenaa, gabdhahayga jikada inay galaan ma raba, waxaasay dhidhahayaan. Marka wax kale ma jiraan, dhibtaas le jirta maahane.
Wallaahi dhib waa baa horta gabadhe. Hooyan horta aad ay ugu faraxsan tahay shaqada ay shaqaynaysa, ma fahanti? Because waa arka hooyo emotionkeeda wuu isbedelay, way faraxsan tahay. Dee abaayo shaqo anigana shaqaa raadina hadda mar dhow shaqa insha Allah.
Laakiin reerka way fiican yihiin ah. Reerka qof walba gooniyo igu imaanaa, gooniyo ii xishmeeya ayaga dhan. Waxaa waxaa kaaga sii daraba bariiskayga adii hooyo cayni jirteen.
Wax ku
Reerka macaan u leeyahay bariiskaa karisa weligay ma arkin.
Maa cunto taqaantaa iska dhigta khatar.
May, cunto waa aqaanayaa, ay caynayaa, balaayinaya.
Cunto ma taqaanin, bariis laba ii karin jirteen.
Dee idinkaa dhihi jirteen, ilaan way cayn jirteen bariiskayga inuu macaan ahaa.
Haddii dadaa waxba karsan aqoonin, waxna aqoonin baa u tagtay abaa nasiib kugu aadiyey.
Reer dhan, reer dhan, family dhan see u dhihi karaan?
Adi maalin Maalinta Abaana fiiri, dhegeyso, maalinta dhoocilahaas kula hadlaan uu dhoocil kula hadlo, kura kula hadlo, ii sheeg, ana dilaya hadda.
Balaayaa tahe. Caadiska dhig adiga hooyaa.
Intee ka timaad?
Maya, maya.
Hooyo ma soo martay?
Dagaal ma jiro. Ya.
Hooyo ma soo martay? Ani magaalada u socda kow dheh.
Hay.
Insha Allah khayr badan abaa, isilaali aan isku badno.
Haye, haye.
Cuntada cun, cunto ma cuntide waa kuogaa cunto jecesha moogtaa.
Haye. Guriga furaha meesha maa saartay?
Haa.
Hay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
See taabaa?
Fiican abaayo.
Maasha Allah.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Sacdi miya gabadhii oo?
Haa, ani gabadha shaqaalada waaye.
Xaafadda la keenay.
Adiga gabadha la sheegaatay miya? Isku magacaan nahay, barasho wanaagsan.
Haa, ana Sacdi.
Waa lii sheegay.
Haa, barasho wanaagsan.
Intaan ku arkin ka hor aa lii sheegay.
Insha Allah, xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Haye, soo dhawow hadda xaafadda waa.
May, waa dhawey, reerka dhan si fiican ay usoo dhaweeyeen. Adina sidaas oo kale kaa filaya inaa sidaad reerkii soo dhaweeyeen soo dhaweysay.
Maasha Allah, qof wanaagsan inaad tahay waa kaa muuqataa, dhib ma laha.
Waa mahadsantay abaayo, adigana soo dhawow.
Soo dhaweynaya.
Maxaa u baahneyd?
Waxaan abaa jikada iskaga soo socda waa.
Haye.
Inaan soo galaan rabaa.
Jikada soo bax, anaa isku raacin, anaa ku siinaa waxaa rabtid.
Ma haddaa kasoo dhamaad waxba isku lugoynin waa hadaa.
Maya, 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 cunto maa u baahneyd bisa?
Ma shiixa rabay inaa kasoo shubto.
Anaa kusoo shubaa, iska joog.
Ma macaanta anaa soo shubaa.
Maya, anaa kusoo shubaa, ceeb waayo anuu joogo inaa wax soo shubatay, anaa kusoo shubaa.
Ma inaan kula shaqeynaa rabnaa hada jeer jikada kula jirno.
Maya, maya.
Jikada naga dhowr dhowr.
Ceeb waayo jikada ani waxaa lii keena ani keligay inaa ku jiro oo nin shaqeeyo. Marka gabdhihii dhinaa u shaqeynaya hadday wax doontaan dee hadhow hooyo wax kale u qaadanay.
Wax dhiba ma wax dhiba ma ku imaan, laakiin dhiman haddaad noocday insha Allah.
Haye, haye abaa, anaa ku keen.
Haye abaa macaanta insha Allah. Waryaa.
May biyo ha waxaa rabay saliid maxaa la iyo cusbo isugu soo dara iyo biyaha kuleelka oomada waxaa yar.
Sheekadana keenta.
Hee.
Maxay tahay biyaha iyo oomada iyo waxa ka sheekeynaysa?
May, waxaa ka waday.
Waale.
Gabadhaa rabay ku dheh inaan la hadlaa rabay.
Gabadhaa rabtid?
Haa, oo aad dhaho macnaha wax ii keen.
Gabadha shaqaalaha.
Haa, shaah ii keen inaa dhaha rabay.
Haye.
Iyo cunto baahi hayso. That's why marka waa waxaa is dhahay no haddaa la hadashid waa labalabeynaya no.
Ee maxaa luuqa ka istaaganta ka fiirsanaysaa marka?
Tami waa labalabeynaya, mala hadashaa, ma dhahdaa cunto ii keen, ma dhahdaa ma iska dhaaftaa dhahay no.
Ah, waxaa cunto waa ka badan yarow.
Adi ma quraacatay?
War waa quraacda gabar fag dhiga iyadaan cuntada kuu keenaysa maxaa waa?
Haa, wixii dee way isu dahdanoo
Saliid, cusbo, waxaa isku dardara marka.
Maya, saliidda canjeerada kusoo daraa.
Ku arka anigoo ku fahansana hooy.
Ha.
Jooji gabadhaan meelaha u taagtaagantay edamulid ar meel fadhiiso.
Waxaa maxaa waxaad ka shakinaysa? Waxaas ma jiraan.
Maxaa luuqa ku istaajiyeysaa?
Haddii
Waaba kaa yaabe.
Ma la hadli kari, inaan la hadlaa rabay, haddana waxaa isdhahay.
Ee caadi ugu tago, caadi usoo weydiiyo.
Ha, jikada inaa geela caadi u diidaay no.
Marka waa fiirsana meel.
Maya, waxaa isdhahay marka ha ku aragto, maxaa walaal, maxaa ku siiya markay tiraa Ha, ha ku aragto isdhahay.
Adoo saa iska. Waraa gabadha shaqaynaysa soo kurdi gabadha miskiinta shaqadana ka fargel oo dhan camal qabso farsi gabadha ayaa cunta ku keenaysa.
Diyaar waaye adin tasta.
Aan magaalada u socdaa xagee?
Haye, waxaa waaye dee quraaci la rabay.